Wafduhu hogaamiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, waana ee kusimaha wasiirka wasaaradda Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, oo iyo weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo, abaandulaha qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Xabad iyo saraakiil kale iyo deeri deegaanka Goofgaduud Buurey Haraaw ee gobolka Baaya. Ujeedka wafdugun yahay dhiirigelinta ciidamada ka sugan furinta hore ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baaya. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo oo wafdugun ku mid haya ciidamada ka dhiirigeliya sugidda amniga deegaanka Goofgaduud Buurey Haraaw iyo deegaanada kale hooskoyawa.
Dhaqar qabayaasha isan gordaasan, dhaqartiyo isan kasaasan, dhaqartiyo la wareegdoo haayaan. Insha Allahuna Ilaahay idankiis sida maaragtay unata ya una fadaanona way buwa ini maalmaha soo socda tallaabooyin qaadanno. Ilaahay haddii ka dhigaya nagadaas maysii sheegay oo maaragtay siinka lama nagay. Wasiirka horta waa maxsan yahay, wasiirada waa mahad celin, waa u mahad celinayaa. Waa dad hiil iyo hoo niila garab surungu, hiil iyo hoo niila garab surunyiin, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaragtay diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, dad na garab surungu. Sidaas daraaddiye dhaqarqabayaasha maaragtay si xoog badan hal ku fajignaada.
Dhanshay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo sidoo kale ciidamada ka dhiirigeli sida nafhurnimada leh iyo onka adeegayaan bulshadii, waliban uusan sheegay in marwalba iyo inteeganyaga kuwarqabowka ciidamada ka sugan furimaha hore.
Booqashadaana koowaad mae tii lamaadna mae ana dadka wali leeyahay Goofgaduud askarta roogta ku tirsan. Markastana in la hasin ziyaarado, lasiin kooyo, lasiin kuwar qabo waajib waay. Laakiin wali ogaada saana shaqada isinta roogtan, shaqaday owlaaditin iyo ciyaalkikin iyo aawkin iyo aadinka hunduraayan oo isigna qoron gaadeno andhaarateeno waajib hayaysan saarnayd iyo horta gududahaytan eedasinka mahadnagaan. Hoob isin intan rooga lahayna meeluun hata kukoynay nabad maka rooga lahayna. Marka isin lasinka jeefa mahadalatin wali inkoynay geeka. Marka munaasabado wali laha dhaafay ciid oo ciido tinka barak badanaaytiya, saasoo kale wali la roogay maalmoogii xuriyadda Soomaali yalaka jarayana iido kalow 1da Luuli ya daraadninhayd magaalada Kahusaani wali isarnay. Marka ciidamada furunti jaray yoona hay inseedoy, hay hasalaamoy, hay la geebsadoy farxaddaas. Horta farxaddaas hasinka koyni ogna lanka inta roogu xaaladiis odow in hor fadhiyo hamiin kastaa batanka dhiyaas dhaxaantan in fadhiyo duurkan in roogu walaagaas dhan ogna. Laakiin wali la rey laa shukra cala alwaajib, lan waajib shay gududii waay. Wali taliyaasha waaba roogana, taliyihii guutada cuswaayin waaba rooge. Askartan askarta ku tirsanoo an shaqaysadaane magaaladan bahaaso meeluha kada dareeraso haanasa wali baahana in shaqo ku qabataan. Laakiin sida hata in muuqato lamadii urur araada la dejiyey wali nagadeena dadka guutadan askarta ku tirsan guutada sideedaad haanka fayle nagadeen.
Inka dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, waana xildhibaan ku tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xildhibaan Saalax Shariif Siidka iyo saraakiil ciidamada ka wareeji deeq hoolo noole lanka talagalay ciidamada ka sugan furunto hore deegaanka Goofgaduud Buurey Haraawsi dhiirigelin yaanka nagata.
Geeka ciidanka faraxsangna intuun hasiin booqana, hasiin la wadaagna farxadda ciidda iyo farxadda mayleerahay maalmaha xorriyadda. Ciidanka faraxsangna Goofgaduud markii inkoreytaan qoy way dankalna man qoyn, laakiin mayn qoynay geesiyaasha qaranka oo Goofgaduudka sugan oo mayleerahay deegaanadan safaylan difaaceen. Haddii on haada lahayn Baydhabo wadanka jeefada lahayn. Inti mahadsantin, sharafa latin, wala isan qabatan walfaylu erna yasin qoyn. Horta markood 1001 jeer mahadsantin. Marka lamaad, dagaalka Marana unaka jarna oo isin hormuudka ku etin qoryan haysatan dagaal cibaade way. Kow nabiga sallallahu alayhi wasallam eray caynaani la tamasuhum annaar, lama il mayla raaya naar mataabadaas. Lamadaas ilood nabiga may ka sheegay, lamadaas indhood may ka sheegay? Caynun bakad min khashyati illaah, il ilaahay xasuusati cadamadiis qudradiis kadib ooyti, iyo caynun baata taxrusu fii sabiilillah, iyo ilo yee oo shacabka bulshada ilaaliyaas hajeedda siya dadkaas nabadda ka nooladan, amnianka nooladan, barwaaqanka nooladan, dadka hanjeedan dadkaasna nabigan sal allahu alayhi wasalam mayn ballan qaaday inti maalinta qiyaam ilaas naarantaa badaan. Horta bashaaradaas laga doomo may waa cibaade ka jartan marna deegaanadan degmadan Goofgaduud Buurey Heraw iyo ilaa may leedahay Baydhabo haddiisan haadan lahayn nabadaha ka jiif may ka jiifan lahayn. Markan tangeeda may leedahay iidan ka mahadsantiin may marna siinka koynay dadaalkii isin wadan juhdigii isinka jartan inti dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed siin hilbaansanayne mahadsantiin la siin ara horan socotan.
Maxamed Bare Hiruule, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malagaa ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malagaa ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabtoronga dhenegsadeema wal maaba indhimadaana aan dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabtoronga dhenegsadeema wal maaba indhimadaana aan dhugshiikiyaalo. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badanaa. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badanaa. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badanaa.
Ii dhabiibshay lan helaana ma jaro.